Anagoo dhulka fadhin ma nala dilay, hadda anagoo taagana nala dilaya. Hanala dilo, hanala dhaawaco, hanala dhibaateeyo, dagaalkana waa wadaynaa, mana istaagayno. Toogaana sharaaba diyaar u nahay. Hadday noo soo jawaab weyso, inay xabsiyaal noo diyaarisee nagu aruuriso. Anaga hadda kaamirada gadaal waa ku jeedi kartiin, inta Siinaa deganeed waa joogtaa. In badanaa qayliheen, in badanaa idaacadaha taagneenay, waxna soo tixgeliya ama jawaabna soo siiyey oo dhinaca dowladda noogu yimi ma lahan. Waxaan sameynay saaka in macnaha ee dhacday nadaaf, macnaha walxaa la hagaajinayay la dhahay, oo anaga aan soo cararnay, aan kusoo baxnay inaan soo fiirin dhulalkeena Siinaay. Haddii aan soo marna meesha 80 jiro iyo habro waayeelaa iyo anagoo badanaa meesha soo marnay. Haddii aan soo marnay, wax dagaal aan wadana ma lahan. Askartaana istaajiyeen, intay u socotiineen dheheen. Waxaa u soconaa dhulkan anaga aan leenaho nagala barakacshay, wax dhiba aan wadanana ma lahan aan ku jawaabnay. Haddii aan sida dhahna, waxay dhaheen haddii aada dhib wadanaha, nin la yidhaha Xasan Hawiye waa imaqli doonaa aa yiri, inta fariista anaa nii u noqonayo ciidanka u sheegaayo in uu dhibaato aadan wadanaha, guddiyaan iska soo saaraysiin oo nii hadasho. Anagoo saas og, dad dhibaato wato horta inay istaagaan ee qayliyaan ee tuuriyayaan dad maho. Anagoo dhulka fadhinaa naloo yimid. Haddii naloo yimid, nin la yidhaaho Luga Dheere iyo waxaa imaadeen saddex tigniko oo buuf oo ku buufsan ciidamada nabad sugidda tiknikadooda ah. Saddexda tignika markay imaaday, isla markii dadkii kusoo yaaceen. Anagoo meesha fadhino aa gacmaha nala galeen. Waa kala boodna anaga, mid meel ku booday, mid la qabtay iyo mid ay jir dilaan iyo mid ay kala tuuraan ay ka dhigeen. Naagihii dharkay ka siibeen, nimanka waayeelada odayaasha waa aragteen social media taallaa. Taas wax caddeyn ay u baahan taha ma lahan. Waa la wada jiido, waa ujeedeen wadaadka sida loo galay. Anaga waa dhibaataysannahay, waxaana dhibanayaal u nahay dowladda maantana xukunto oo Xasan Sheekh. Wayna dhibaataysa, waxay nagu dhibaataysay in anagoo maatideeda oo masaakiine inaan maalin kasta hadalno oo 3 bilood ay idaacadaha ka hadlayno, aysan noo soo jawaabin hal maalin. Maantana nala dhibaateeyo, nala jiido oo dumarkeena dharka laga siibo, raggeenana oo waayeelada oo tuqyaasha aan dagaal aana geli karin in la jiido oo la dhibaateeyo. Anaga dowladda waxaan u nahay dhibanayaal. Haddii ay raali ka yihiin inay noo soo jawaabaan dhulkaas Siinayn, wixii dowladda ee anaga nagu dhaqdaan raali ku nahay, inaan sharciyeysanaa diyaar unahay. Haddii sharciyeystan dhahaan, wax allaal wixii dowladda noo soo goys diyaar u nahay, laakiin in nala xoogo yeeli mayno. Hadda kaamirada gadaal waa ku jeedi kartiin, inta Siinaa deganeed waa joogtaa, inta la wada inta kasoo hertaa joogto. Dagaalkana waa wadaynaa, mana istaagayno. Toogaana sharaaba diyaar u nahayba. Saaka anagoo dhulka fadhin ma nala dilay, hadda anagoo taagana nala dilaya. Hanala dilo, hanala dhaawaco, hanala dhibaateeyo, diyaara u nahay. Dowladda sharaftalan waxaa ka codsanaynaa hadday noo soo jawaab weyso inay xabsiyaal noo diyaarisee nagu aruuriso anaga.